Bulshada reer Somalilan oo ah bulsho badila daalaadhacaysa dhaqaale xumo iyo sixir bara daashaday ayaa sixir bararka iyo shaqola'aantu geyga Somalilan muddooyinkii u dambeeyey ahayd mid maraysa meeshii ugu sarraysay, iyadoo bulshada ku dhaqan Somalilan ay ku xiran yihiin duruufo qallafsan. Ayaa dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo TV-ga Ariel TV maanta mikrofoonka la dhex qaaday si ugu kuurgalo xaaladda bulshada, waxay eeda kulul bulshada Somalilan ee ku dhaqan caasimaddu ay u soo jeediyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Somalilan Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyagoo ku eedeeyey inay mas-uul ka tahay sixir bararka daashaday bulshada, iyagoo u sababeeyey in wasiirka maaliyadda Somalilan waa Marwe Samsame ay fadhiid ka dhigtay shaqadii uu baanka dhexe bulshada u hayay si ugu kantaroolo lacagta adag isubeddelka sarifka, taasi oo keentay inay shaqadii baanka u noqoto magacuyaal, bulshaduna ay weydo ciddii kantarooli lahayd ama isu dheelitiri lahayd isubeddelka sarifka iyo isu dheelitirka maceeshada. Waa kuwan qaar ka mida bulshada reer Somalilan ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo eeda kulul u jeediyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Somalilan Marwe Samsam Cabdi Aadan.
Sixir bararka isla xukuumadda lafteeda ayaa leh, wasaaradda maaliyadda ayaa leh. Bankiga markii la hoos geeyey wasaaradda maaliyadda ayaa sababteeda koowaad noqotay sixir bararku inuu kaco. Waxaa talabaad leh lacagta shanta doogga ah iyo kuwa shilin oo dheelay madaarka laga soo dejiyo oo la beddelo. Bankiga dhexe waxaa la geeyaa maalin walba, maalin walba intaas oo lacaga oo lacag doog ah waa laga baxay 100 100-kii shilin. Sidaa daraaddeed waxa ay dembiga sixirbarku hoos tegayaa madaxtooyada gudaheeda, cid kale oo sababteeda lama jirto. Siiraayo waxaa ka qabto Samsam Cabdi Aadan. Waxaanu leenahay mudane, inanteedii baa tay, dumaashadayaa tay, habarartayaa tay, walaashayaa tahay, inan baad noo tahay, wax ka qaba sixirbararka dhacay. Guddidii loo saaray waxba kama qabanina, hawsheedan bay wadatay.
Waxaan qabaa sixir bararka laba masalo ayaa iskalay. Horta marka hore bangiga iyo wasaaradda maaliyadda u sababa, sababtoo ah wixii iyagaa hoggaamiya, maaliyaddii iyagaa hoggaamiya, dalka iyagaa u haya sharcigii maaliyadda lagu xakamayn lahaa. Qofkii dhaafo waa inay xidhxidhaan oo askar u qaybiyaan, maaha inay sii daayaan. Waxaa kaloonu haynaa qaar ka mida ama agaasimayaasha ha ahaadaan ama wax kale ha ahaadaane inay wada leeyihiin jeeblayaal, waxaa sariflayaal ay leeyihiin oo baacamushtaru ka dhexeeyo oo iyagoo oo laysku ugaarso, laysku shaqaysto oo danyarti lagu cayaaro, laba dabaq laga dhigay, dabaq baktiyeesee dalka iyo dabaq tegey laga dhigay. Haa, waxaannu leenahay haddaanay xukuumadda aadan waxaan ka dambayn dadka qabqabo xidhxidh, haddii kale idinkaa ka dambeeyaanu idin haysanaa.
Xukuumadda Siiraanyo ayaa u sababa sixir bararka, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda. Waxaan ugu sababanayaa oo weliba arrinkaa aan ku caddaynayaa lacagtan cusubee la soo saaray ayaa aad u saameysay sixir bararka waddanka, marba kor u sii kacaya. Lacagtii for example 100-kii shilin hawadii ka saartay, iminka waxaa sii daba yar 500 shilin. Waxaan markaa xukuumadda leeyahay inay lacagtan xaddhaaf rate numberkiga ay sii kordhinayso inay ka baxdo oo ay soo celiso shantii shilin, 100-kii shilin iyo shilimadeeda.
Sixir bararka lacagta Somalilan, dadka muwaadiniinta ee Somalilan ay wax quutaan ay ama ay lacagtoodii ay tahay markay qiimo yeelan weydo, qiimo markay yeelan weydo oo ay waxba jari weydo, dowladdii mas-uulka ka haynda ay waxba ka qaban weydo, waxaan u malaynayaa Somalilan jirina mayso, siina jirin mayso. Nolosha qofka dadku waa isku nool yahay, dabaqa sare iyo mid hoose iyo mid dhexay leeyihin. Nin wasiiriyo nin agaasimaa iyo nin kale toona meesha uu lacagta ku qaado ma fadhiyo, dadku way sinmayaan. Nin waloo lacag dowladeeda ma meel cashuur ku qabto meeshiisaa loogu gelaya. Talabaad, lacagta saamaynta waxa ganacsata ma aha, ganacsatada waa been, nin la waa ganacsatada shaqo kule waa been maaha. Wasiir iyo agaasimayaal iyo shaqaale dowladeed baa halkaa xerada uga dhacda sariflayaasha meeshay ku yimaadaan yimaada, lacag kaashay sitaan, waxay odhanayaan maxaa 100-ka doolar maraya? Haddii la idhaahdo 1,200,000 baanu kaa siinaynaa, dabada gaadhigay furayaan, soo qaatay oo soo gurta, soo gurta. Waa dowladda lacagta maxay uga hadli laaday? Maxay uga hadli laaday dowladdu? Maxay guurtidii wakiiladu uga hadleeyeen? 100-kii doolar wuxuu marayaa 1,100,000.
Dadka iminka saddexda nin ee u tartamayaana nin waliba ay doorta buu leeyahay, dadkii oo ay naftiisa iyo carruurtiisa iyo maalkiisa iyo reerkiisu yaaban yihi. Marka waxaan leeyahay dowladda ka mas'uula, dowladda Somaliland madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaan leenahay toos baanu leenahay, toos oo wasiiradaada iyo dadka ku garab ordaya wax u sheeg baanu leenahay. Waxa waddanka ka dhacaya, waxa dhibaato waddanka maanta haysataa laguma sheegayo. Qol baad kaga jirtaa, cidna kuu sheegi mayso, wasiirna kuu sheegi maayo.
Waxaa u sababa dawladda u sababa, weliba wasaaradda maaliyadda, waayo waxbay ka qaban lahayd. Nimankan wasiirrada amba agaasiimayaasha, nin walba sariflayaasha sheer buu la leeyahay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan waxay ka mid tahay wasiirada ugu tunka weyn wasiirada Somaliland. Badi waa wasiir ku mashquulsan ilaalinta iyo dabagalka ilaha dhaqaale ay xukuumadda Somaliland leedahay, balse dadweynaha ku dhaqan Hargeysa waxay si gaara farta ugu fiiqeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, iyagoo sheegay in wasiirka maaliyadda Somaliland ayna kaba warhaynin bulshada danyarta ah ee uu naafeeyey sixir bararku, iyagoo ku eedeeyey wasiirka maaliyadda inay mas'uuliyadba iska saarin wax ka qabashada arrinta sixir bararka. Isku soo wada duubo, ka warhaynta la'aanta bulshada iyo sixir bararka xadhkaha goostay ayaa muujinaya fadhiidnimada ku habsatay Baanka Dhexe ee Somaliland iyo wasaaradda maaliyadda oo keliya shaqadeedii ku koobantay ururinta iyo cashuuraha dabagalkooda. Idriis Ismaaciil Cabdi, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Hargeysa.